Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta hadalhaynta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo dhowr ayaan idinkugu hayaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa, wax badan ayaan ku eegi doonaa. Dabcan beryahanba sheekada karkarsan aada loo hadalayo waxay yihiin sheekada nadiga kubadda cagta ee markaa Man City iyo weliba Barcelona. Maantana waan ku eegi doonaa qeybta hore Man City baan ku eegi doonaa, qeybta dambena kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaanu eegi doonaa, iyo weliba saxiixa Luis Diaz oo war waaweyn kasoo baxaya, isla markaana xooga cusub ayaan ka helaynaa, waanu idin hena, waa soo ururin doonaa. Weliba marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, intaan ku bilaabin nadiga City baan ka horumarinaya. City, sidaa la socoteen, dhowrka cishiya lasoo dhaafay aad baa looga hadalhayay arrinta ku saabsan nadigan iyo weliba suuqeeda iyo waxyaabo badan oo ku saabsan xidigaha ka tegi doona, Pep Guardiola iyo weliba khilaafka kala dhexeeya Premier League. Si aad la socoteen, naadigan waxay ka mid tahay naadiyada markaasi dhaqaalaha fara badan carabtu ay ku bixisay, weliba bedelay taariikhda Premier League, isla markaana saddex league ku guuleystay, afar jeer oo Premier League iyagoo xiriir ku guuleystay, 7dii sane ee lasoo dhaafay lix xiliyaareed oo kamid a ku guuleysanayay. Yani wax badan ayay bedeleen marka la eego. Yani toddobadii xiliyaareed markaas weydiisay ama lixdii xiliyaareed, yani waad arkaysaa Liverpool baa mar ka qaaday, inta kale iyagaa qaaday, taasoo kutusinaysa awoodda Pep Guardiola iyo sida shaqada quruxda badan ee naadigan ay samaysay. Markaasi markaan usoo noqono arrinta muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee markaa Man City, waxay tahay in naadiyada qaarkii ee markaasi hadda isbahaysi rabta inay la sameyso si Premier League ay uga hortagaan. Premier League waxay qabaan fikrad ah khilaafaad badan ayaa ka dhex jira Premier League iyo weliba Man City. Man City waxay leedahay annaga waxaa nala ku eedeynayo ee inaan lacago bixinay, qadiyado badan oo 15, 115 qadiyadood ah nala ku charge gareeyey. Waxay yihiin qadiyado sal iyo raatoona aan lahayn, waxay yihiin qadiyado aan sax ahayn, isla markaana aan xaqiiqda ka fog. Haddaba markaad eegtid nadiga kubadda cagta Man City, buuqeedu waa taagnaanaya, waana taagnaan doonaa, laakiin Premier League waxay rabaan iyagoo adeegsanaya warbaahinta gacan saarka ay la leeyihiin. Markaad aragtay wargeysada Ingiriiska, civil war ayay ugu magac dareen, taasoo ah yani sida ay u karkarinayaan sheeka civil war, yani dagaal ahli ah ayay markaa ka dhex urinayaan naadiyada iyo weliba Premier League ayay u adeegsadeen, yani iyagoo qumbuladii madficiyo dhanba ka horgeynaya Man City markaasi, taasoo kutusinaysa door weyn ay iclaamku waxna waa dumin karaa, waxna waa dhisi karaa. Si aad la socotaan, kumana sii jiro Premier League. Waad ogtihiin fikirka qofka reer galbeedka, qofka Ingiriisiga, waxaa laga gaday fikradda Man City inay tahay naadi markaasi qaladaad badan gashay. Marka la eego, dabcan way jiri karaan qadiyadaha eedaha loo haysto, mana jiri karaan, waxna way ka jiri karaan, waxna ma ka jiri karaan, laakiin sida hadda u taagan warbaahintoo dhanba waxay u weeraraysaa City si aan caadi ahayn, si khayra caadi ah marka la eego. Gesta kale, City waxay ka rabtaa Pep Guardiola in ay la fariisato, isla markaana wadahadal ayaa u bilowday. Sida Telegraph ee waddanka Ingiriiskuba ay ku waramayso, waxay leedahay: Pep Guardiola, waad ku mahadsan tahay sanadihii mejiga iyo waayihii quruxda badnaa ee naadigan aad u keentay, waa kaaga mahad celinaynaa, lakiin waxaan u baahannahay January ka hor, Christmaska intaan la gaarin, December 2024-ka, inaad noo xaqiijisid. Haddii aad sii joogeysidna aad noo sheegtid, haddii aad baxaysidna markaasi aad markaa waqti hore noo sheegtid. Sidoo kale Khalduun Mubaarak iyo ragga ugu sarreeya kooxda ayaa ka shaqeynaya haatan siday ula fariisan lahaayeen Pep Guardiola. Waa nin aad u caqli badan, yacni imbratoriyadan ama boqortooyadan inta aysan burburin ayuu rabaa lugihiisa inay kala baxo, isagoo ka fekeraya mustaqbalkiisa. Waa doorashadiisa nin aad markaa nin koox iska caadi ah isagu ma tegayo, sababtoo ah wuu garanayaa markaasi kooxdan ani maxay isiin kartaa. Fiirin adiga kubadda cagta markaasi Barcelona markuu imanayay, Barcelona isagay wax ka dhigtay, isagaya wax ka dhigay, Barcelona wax ka dhigtay, laakiin Bayern waqtigiisi isagaa wax ka dhigay, City isagaa wax ka dhigay. Markan isaga ayaa loo baahan yahay, isagu waxba uma baahna. Laakiin Barcelona markii uu tegayay, macallin iska caadiya ama xitaa aan waxba dhaamin siday Luis Enrique oo kale labaduba, laakiin maxaa magacadoodu door weyn ka qaatay in ay haysteen marna MSN buu haystay Luis Enrique, ninkana wuxuu haystay jiil dahabiya oo ugu horeeya Lionel Andres Messi, Xavi Hernandez, Busquets iyo weliba Iniesta iyo rag kaloo cajiiba markaasi. Marka nadiga kubadda cagta marka Man City, Pep Guardiola wax badan bay rabaan inay sameyn dhigaan. Haddii aan u noqono xubinta qeybta labaad ee hadalaynta nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Barcelona markaad eegtid shabakada Sport, warka ugu weyn ee qoreyso waa Fati. Barcelona wuu kusoo noqon doonaa baa layidhi Fati. Dabcan wuu la tababaran doonaa Felix, laakiin macalinka ayaa markaasi xadidi doona ninkan awoodiisa diyaarsanaanta, midda jir ahaaneed, wadcigiisa suuqa, waayo Barcelona istaraatiijiyadeedu waxay tahay inay hesho laacib garab ah oo markaasi booska bidixda ka ciyaaraya. Aad baana muhiim ugu yahay booska bidixda, sababtoo ah Barcelona ma haysto la Varane, Torres Walaa mid kale, yani kuwa hadda jooga wax ku dhex jira male. Markay timaado Barcelona waxay u baahan tahay garab quality leh, waayo nidaamkana aasaasi buu u yahay ee isagu Flick isagu ku ciyaarayo. Midigta waa idiin fadhidaa, waa sax. Lamine Yamal, mid kamid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta sanadkan, isagaa ku guuleysanaya abaalmarinta Golden Boy. Haddii uusan qaadin oo xidig kale la siiyan, lama filan bay noqonaysaa dabcan. Marka ninkan Barcelona waxay diidan tahay marka ilaa hadda hadalka naadiga Sevilla oo ninka amahada ay ku qaadanayso dhowr sababood. Sababta ugu muhiimsan waxay tahay cilaaqaadka labada naadi aada u liidata iyo weliba Sevilla oo door weyn ka qaadatay qadiyadii Negreira. Sidaas daraaddeed Negreira Barcelona waa kasoo dhaqatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagana aad bay markaa isugu kacsan yihin marka la eego. Gundogan wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa tababare markaasi laacibiinta la qabsan kara inaan noqdo markaasi," waayo isaga wuxuu rabaa marka uu tababarka kubadda cagta ka dhamaado in caalamka tababarka isaga uu galo. Wuxuu leeyahy: "Markaan dhamaado aniga tababarka baan gelaya." Marka la eego, marka waan arki doonaa. Weliba markii ugu horreysay ayaa Ferran Torres isagu matalaya, Ferran Rian Lopez ayaa marka isagu matalaya, isla markaana dee kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi Ferran Torres, isaguna waad arkeyseeno isagoo wacdareynay buu isagoo goolaliya habeenkii xaleytole markaan eegno. Marka Barcelona isbuuca soo aadan Flick waa soo noqon doonaa, xaruntiisa tababarka ayuu isagu iman doonaa, waxaana ula qorsheyn doonaa istaraatiijiyadda kooxda iyo weliba saxiixyadeeda iyo waxyaaba badan oo kooxda ay u baahan tahay waqti xaadirkan. Markaanu ka hadlayno istaraatiijiyadna, waxaan ka hadlaynaa Hansi Flick iyo weliba saxiixyada uu isagu rabo, waana aada muhiim u ah markaasi. Hansi Flick waxaa leeyahay isaga waxa uu ku yidhi arrin muhiima u ah bi-adda naadiga. Wuxuu sheegay qolka labiska inuu ahaado meel muqadasa. Yacni muqadas waxaa loola jeedaa wuxuu ka rabaa yacni meel lama taabtaana, yacni aan ma raba jawiga lacabiinta markaasi ay hadalayaan, qolka labiska la iska socdo, yani qol labis oo indibaat leh, laazimid leh, qol labis oo markaa hadduu hadlo odagu cid kale aysan ka daba hadlayn. Qolka Amazon Prime haddaad xasuusato waxay ka samaysay documentary. Waxaad arkaysaa qolka labiska markuu soo galo mar qura ah sheeb ka waran arday dugsi joogtaa. Ha Ibrahimovic oo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Arday iskooley baad moodaa," buu yidhi. Pep Guardiola markuu soo galo xarun tababarka mar qura waxaa leeyahay, buu yidhi, sheeb, yacni isaga libaax inuu soo galay meeshan, yani waa la dareemaya. Saasuu kale u hadlay odaygii ah Flick. Uu yidhi ma jirto buuq iyo qof walba wuxuu doono inuu sameeyo markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka la eego, waxaa jira arrin muhiima oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay Los Angeles Galaxy waxay rabtaa ninkii qaato, ninkii Lewandowski inay qaato. Barcelona waxay ka shaqeynaysaa Lewandowski inay dirto, isla markaana xidig kale ay soo qaato, yacni Luis Diaz waanu ku tegi doonaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in Barcelona ay Los Angeles xoogaa dhaqaale ay ka hesho oo ay u dirto Robert Lewandowski ama Sacuudiga xitaa markaas, sababtoo ah ninkan waxaa loo arkayaa inuusan wax badan oo siiya lahayn. Xillireedkii ugu dambeeyay kooxda ku dhibtooday, awoodda iyo juhdiga badani jir ahaaneed ee uu ka doonayo Hansi Flickna uusan ka bixi karin. Laacib 36 sano jira, yacni sanadkiisa dambe isagu waxa waaye waa ma raba inuu marka isagu baxo, laakiin nadigu way ku cadaadinaysaa inuu baxo, sababtoo ah wax badan oo kooxda siiyo malaha bay leedahay. Gesta kale, Luis Diaz waxaa leeyahay Fernand Polo waa taqaanaan. Fernand Polo wuxuu ka mid yahay wariyaasha Catalonia aada loogu qadarinta badan yahay, waana mid ka mid ah kuwa la qadariyo marka la ego. Luis Diaz waxa uu leeyahay waa xidiga garabka ee markaasi aadka u taageera u jecel yahay Hansi Flick. Marka weliba ogsoonow, ninkan wuxuu noqday xidiga koowaad ee garabka ee Barcelona aad ay u danayso. Marka Koeman baa ku jira, rag kale baa ku jira. Dabcan nadigu waxay rabtaa, Deco ayaana aad u taageersan in ninkan la keeno markaasi Latin Americankan. Arrinta cajiibka waxay tahay naadigu waqti xaadirkan inay u arkayaan markaasi in ay diri karto markaasi wiilkii Raphinha ahaa, waayo dakli xoogaa dhaqaala bay ka rabtaa naadigu. Waxaa leeyahay ninkaa baa la diraya. Dabcan Deco sababta uu isagu markaasi u danaynayo ayaa leeyahay Nico oo kale hadda markaad fiirisid, wuxuu rabaa awooddiisa inuu markaas isagu siiyo marka ay masaaxooyin jiraan Nico Williams, waayo Nico Williams iyo weliba Luis Diaz labadu waa wingarada iyo Koeman waa garabka bidixda, xidigaha la raba in markaa lagu kiciyo ama Barcelona lagu soo nooleeyo. Barcelona garbeedu waa dhinteen markaas. Si le see loo heli karaa baa la yidhi marka, sababtoo ah falsafadii Barcelona ee ku tiirsanayd ma jirto hadda, waa la bedelaya, kooxdu istaraatiijiyada cusub bay hiigsanaysaa.
Sidoo kale dhaqaale ahaana Nico Williams 50 iyo ka badan baa laga hadlaya, walow 60 milyan, 70 milyan lagu helay Luis Diaz. Marka Luis Diaz Liverpool miyay iibinaysaa iyada? Xataa waa su-aal kaloo miiska saaran, laakiin warbaahinta Catalonia aad bay u falanqeynaysaa, aad bay markaa uga hadlaysaa ninkan. Aad mahadsantiin. Xubinta hadaleyntan intaa ayaan ku joojinayaa. Qodobo kale oo xiiso badan ayaad kaga bogaan doontaa. Sii share gareeya.